Waxa lagu xanto ciidamadeena qalabka sida, khaasatan xoogga, ciidanka xoogga, waxa lagu xanto waxaa la yidhahdaa magac iyo musiibo maalin ayay dhacdaa ama maalin ayay baxdaa. Waxaa lagu xantaa ciidanka xoogga, markaan la sheekaystay ajnabi, AMISOM iyo beesha caalamka iyo cid walbaba, inaad tihiin geesiyiin. Inaad tihiin geesiyiin soo majeystayaal ah oo xaqiiqiyan meeshay galaan aanan ka soo noqonaynin iyagoo guul ka keena mooye, iyagoo naftooda u huraya, dhiiggooda u daadinaya. Runtii xaalad adag iyo duruuf adag iyadoo weliba lagu jiro, waa wax caalamku isla qaatay oo lagu sheekaysto oo wax caam ah oo la wada og yahay ciidanka Soomaaliyeed inay yihiin ciidan geesiyiinah. Taasi horta meel dhigta, inkastoo dhaliilo ay jiraan oo aan doonayo dhaliilahaas inaan wax ka taabto. Dhaliilahaasi waxaa qayb ka ah ciidankeenu discibliin ma laha. Haddana waxaan arkaa sida tababarkan iyo la ii siiyey warbixinta inaad haysataan discibliinkii ugu fiicnaa. Waxaa kaloo lagu xantaa oo la yidhaahdaa qalab ma haystaan ciidan. Waa dhab, taasi waxay ka timid duruufta adag ee dowladda ay ku jirto iyo dhibaatada dhaqaale eena haysata iyo cunaqabateenka hubka ah oo na saaran iyo taas ka timid. Tan ugu muhiimsan waxay tahay waa dhimanaysaan, dhiiggiina aad u daadinaysaan, naftiina aad u huraysaan, kaneecaa idinku cunaysa, dhufaysidaa loogu jiraa. Maxaa loo dhimanayaa? Maxaa dhibkaas loo marayaa? Waxa weeye su'aal loo baahan yahay in la isweydiiyo. Su'aashaasi jawaabteeda waxay tahay oo marmarka qaarkood dhaliil noqota, ciidankeenna laguma tababaro waddaniyad. Waddaniyad lama geliyo. Waddaniyadana ka xoog badan hubka iyo disbliinkaba. Maxaa yeele qofku waa inuu haysto wuxuu aaminsan yahay oo mabda ah uu ku dagaalayo inuu haysto, oo uu naftiisa u hurayo inuu haysto, oo laga yaabo xitaa mushaahar la'aan inuu ku shaqeeyo inay jirto. Taasi waxaa ugu horreysa waxay tahay waddaniyadda iyo patriotismka. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dhisno qarnimadii. Marka taasna waxay ka timaadaa wadannimada, qofku inuu aaminsan yahay kow waxa uu dhisayo inay tahay qaran. Tan labaad, diinta iyo dalka oo qayb ka ah qarannimada naftigeeda. Maxaa yeelay inaan difaacno diinteenna weeye. Qoladan diinteenna ceebeeyey oo ka dhigaya diinta Islaamka waxa dadka lagu xasuuqo, hanti lagu burburiyo, inaan ka hortagno oo diinteenna aan lagu ceebeyn. Diinteennu waa diin faseexa oo nasteexa leh oo wanaagsan oo maxaan ku rahdaa peaceful ah oo ammaan ah weeye. Marka inaan difaacno diinteenna waa qayb ka mid ah waddaniyadda iyada naftigeeda. Inaan difaacno dadkeenna shacabka ah inaan difaacno waa qayb ka mid ah waddaniyadda naftigeeda. Oo maxay tahay? Inaad jeclaato qofka walaalkaa oo Soomaaliyeed oo aadan u qaadin qabiil oo aadan u fogeyn qabiil. Howlgallada aan wadno oo aan kula dagaalayna cadowga sida ugu dhaqsiyaha badan, maxaa yeelay waqti waa nagu socdaa. AMISOM waxay joogtay muddo 10 sano ah. Waxaa la isweydiinayaa AMISOM dee waa noo soo dhimatay, dhiiggooday noo soo daadiyeen, muddo badan bay halkan joogeen. Annagaa la rabaa hadda inaan kala wareegno hawshii oo aan dalkeenna difaacno. 10 sano, 10 sanoo kale ma sugeenno inna lasii difaaco. Wiilasheenna idinkaa ah, idinkaa la rabaa inaad qabsataan waajibaadkiinna oo aad kala wareegtaan, maxaan ku rahdaa, 10kii sano muddadii ayna difaacayeen aad kala wareegtaan hawshaas oo idinka aad difaacataan carruurtiinna, qoysaskiinna, guryihiinna iyo qarankiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hilmaamina subscribe iyo like.
Say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.